Kulankan oo ahaa mid ay goobjoog ahaayeen inta badan cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga tashan lahaa aayaha iyo mustaqbalka dadka dega guud ahaan gobolka Sool. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey siyaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee kasoo jeeda gobolka Sool, isagoona ugu horrayntii ka warbixiyey ujeedka uu kulankani daaran yahay.
Dib u dhaca ina saameeyey dhinac walba oo nolosheenna ah, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo bulshada ee aynu deegaan ahaan ama reer ahaanba dheh ina saameeyey oo nolosheenna aan u arko inuu ama aynu isla aragnay inuu dibudhac weyn oo aynu bulshooyinka Soomaaliyeed, bulshooyinka Somaliland inaynu si gaara uga dambayno oo aynu dib u dhacnay. In lagu baaqo in dadkeenna lagu mideeyo, uu ku midoobo qadiyad guud oo ku wajahan siyaasadda Somaliland, lana qaato mowqif lagaga xisaabtamo saamiga lagu leeyahay siyaasadda. In dadka loogu baaqo in loo diyaargaroobo isdiiwaangelinta iyo ka qaybqaadashada doorashooyinka soo foolle.
Odayaal, cuqaal iyo waxgaradkii dhammaantood kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa horumarinta gobolka iyo dardargelinta arrimaha bulshada, iyagoona si weyn ugu mahad celiyey siyaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo isagu lahaa fikirka kulankani.
Brofesor Yaasiin oo shirkaa maanta loo dhan yahay soo qabanqaabiyey kana xumaaday dayacayna haya baan salaamayaa. Marka u horreysa waxaan raacsanahay inaynu dayaca ka baxno, inaynu siyaasadda maanta Somaliland qaybta aynu leenahay ka qaadanno innagoo midaysan oo aynu nahay gobolka.
Haddii aynu nidhi war aynu doorasho galno oo la tartanno ummadda, wararta yaa diidan? Waa cidna. Maanta waxaanu diyaar u nahay oo aanu madashanna u nimid, meelo badanna aanu midka maqanna aanu maqashiinaynaa. Dhulbaanta maanta wuxuu ku habsaamay dandaru ku habsaamay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu doorasho galno, isdiiwaan gelinno, wax la qaybsanno, waxaanu leenahay aanu helno.
Danta gaara iyo dhulbahantanimada, in dhulbahantanimada la weyneeyo oo sidaa Maxamuud Cabdi sheegay, warba marka hore haykalka koowaad la dhiciyo, markii wax la helana in wax la kala boobo dee naasayaraaba.
Sida aynu saaka ka rajaroonay ma ogi anigu, sida aynu saaka ka rajaroonahay oo tashan karno ma ogi, imaana muuqan. Mar walba dabeelo badan baa tirinay oo ina soo marayay. Hadalkan meesha ku haynaa saaka Dhulbahanta loo garnaqayaa iyo faqashini ma jiro, laakiin waxa weeye war siyaasaddu dadka waa dishaa, haddaad u tashatana waad ka adkaataa. Haddaan Somaliland dan inoogu jirin aynu diidno, oo hadday danteenu ku xiran tahay aanu go'aan qaadano, aynu iskaga celino, qodobka looga baahaya waa kaa.
Horta anigu marka run laga hadlo cidi waraa kama garan maayo. Haddii anigu waxba hadee kuma qabo, laakiin cidi waran dhulbaadkaad Hargeysa joogtid, Dhulbahanta way ogol yihiin ama Daaroodiya inay wax la qaybsanaan, cadkooda halkaa dhigaan, laakiin kaa Majeerteen ma ogolaba. Waa sida sheegataa. Waa ku midaysannahay caqligaa barsafoorku keenay, soo kuma midaysin oo runaynaga ma aha. Hala taaga gacan saa wey, waa ku midaysan, waa hagaag.
Aad buu maanta Dhulbahanta gobolka Sool isugu yeeray, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Cidda soo ajiibtayna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, cidda ka soo qayb gashayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Anigu waxaa la odhan lahaa dee horta iska hadli mayne, inteennana waa inaynu qaadanaa meesha timi wacyigelintii gobolka Sool, oqaashiinnii, aqoon-yahanadeenii, waxeennii, intii dad kale laynoo soo diri lahaa loo dadka waxaan diyaar u ahayn. Sababtu waxa weeye waxay inoo keentay askar qaaqaawan iyo baabuur qaaqaawan ay saaran yihiin bay inoo keenay. Siyaasadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo waxqabadkoodii intiiba way dambeeyaan.
Siyaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kulamo la qaatay cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaas oo dhammaantood lagaga tashanayay sidii looga qayb qaadan lahaa horumarka ka socda guud ahaan gobolka Sool iyo sidoo kale sidii loo midayn lahaa fikirka siyaasadeed ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Samiir Siciid Bile, muqbaayaha xorta ee Somali Cable, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.